Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed oo qabtay nin dil ka geysan rabay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti oo si diiran loogu soo dhaweeyey Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahino ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta xarigga ka jaray xarun loogu talagalay dhaawacyada degdega ah. Maxkamadda ciidamada oo maanta xukunno ku riday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena caawa. Kuuriyada Waqooyi oo la sheegay in ciidamo ay u dirtay Ruushka si ay uga qayb noqdaan dagaalka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa habeennimo ay Talaado sii baxayso, Arbacana ay soo galayso, taariikhdan ay ku astaysan tahay 29-ka Oktoobar. Qodobadii ugu door korona ayaad dhegaysateen, bal markana ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Warkana caawa waxaa halkan idinkala socodsiinayo anigoo ah Cabdiqani Cosoble. Haddii aynu ku bilaabo, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed ayaa qabtay nin dil ka geysan rabay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, sida uu ku warramayo waryaheenna Mustafa Cali Cadow.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgallo qorshaysan oo ay maanta ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kaasoo lagu soo qabtay nin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana waxaa lagu sheegay in ninkani la qabtay uu doonayay inuu dilo ganacsade ku sugnaa gudaha suuqa, islamarkaana laga shakiyay dhaqdhaqaaqiisa. NISA ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ninkani la qabtay uu ka mid yahay shabakad dilal ka geysata caasimadayna ku raajoogaan ciidamada ammaanka, sidaasina lagu soo qabtay. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaana lagu arkayay eedeysanaha u hubaysan, iyadoo ay ka shakiyeen dad ku sugnaa goobta. Kadibna waxaa soo gaaray ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Bayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey xubnahan lasoo qabtay, isagoona sidoo kale la sheegay in baaristoodu ay socoto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago arrimo ku saabsan xaaladaha amniga magaalada Muqdisho iyo howlihii guud ay wadeen laamaha amniga. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ku wargeliyo in ciidamada guud ee ammaanka caasimadda, gaar ahaan laamaha amniga u xilsaaran caasimadda sugidda amnigeeda, waxay gacanta kusoo dhigeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay afar xubnood oo ka mid ah kooxaha nabaddiidka, gaar ahaan khawaarijta kuwii ugu xilsaarnaa inay dilaan bulshada Soomaaliyeed, dadkii u hoggaansamay awaamirta dowladda ee xirtay kaamirooyinka, kuwaas oo banaystay inay nafta shacabka Soomaaliyeed u gooyaan. Maxaad xoolihiina u waardiyeysateen? Maxaad kaamirooyinka u xirateen? Maxaa ammaankiina u sugateen? Dartoodii u dili jiray. Afartaad xubnood waxaa la waafajin doonaa sharciga, waxaana laga goyn doonaa dhiiggii ummadda Soomaalida ay banaysteen. Waxaana gacanta ku haya laamaha amniga. Afarta xubnood iyo kuwo kaloo aan ku daba taagannahay shabakadaas kooxaha khawaarijta ugu xil saarnaa inay dilaan dadkii u hoggaansamay awaamirta dowladda.
Afartooda iyo kuwa kaloo badan oo hadda aan ku raad joognaba insha Allah waa lasoo afjari doonaa, mana loo istaagi doono, bulshada Soomaaliyeedna uma istaagi doonto. Kaamirooyinkana waa la xiraa, sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed amnigeedaaba ku jira. Wuxuu ugu jiraa kaamirooyinka faa'iido, waxay keeneen in askari xumihiina la qabto, midka dharka ciidanka xiran ee quluubtiisu ka duwan tahay askariga Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee ummadda Soomaaliyeed u bareeri jiray inuu xoolihiisa dhaco, inay soo qabatay kaamiradii ay noo fududaysay in cadeymihii maxkamadaha lagu horgeeyo.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka Booliska Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in bal markaasi ciidanka NISA ay qabteen nin dil ka geysan rabay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Mustafa Cali Cadow ayaana ka waramayey. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayay waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa maanta gelinkii dambe si weyn loogu soo dhaweeyey Daleete Maxamed Daleete iyo wafdi uu hogaaminayo. Soo dhaweynta wafdigaasi waxaa ka qayb galay guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale. Soo dhaweyn loogu sameeyey VIP-da garoonka dowladaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wafdigan waxaa ka hadlay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay wafdigan maanta soo gaaray caasimadda.
Waa munaasabad aada noogu qiimo badan oo aan soo dhaweynayno wafdiga hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka walaalaheena Jabuuti iyo wafdi ballaaran oo la socdo aan soo dhaweynayno. Waa maalin farxad noo inoo ah. Waan runtii xildhibaanadii ilaa waqti dheer fadhiyay iyo dadweynaha soo dhaweynaya waa idin mahadcelinaya. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta wafdi nagu culus, agteena qiimo badan ku leh oo waqti badan aan sugaynay. Alxamdulilah, ilaah baan ugu shukrinaynaa maanta ayaga nabad nagu soo gaaray, aan isugu nimid xarunteena maaragtay airportka Aadan Cadde maanta aan kusoo dhaweynayno. Marka munaasabadaas maanta runtii munaasabad aad noogu qiimo badan weeye. Mudana guddoomiye, soo dhawaada adiga wafdigaagii, marta ma diideen magaaladiina baadana joogtiin. Hadda koraad iiga sheekaysay mar yani adiga oo inta kasii dhalinyar lagu soo dhaweeyey oo aad magaalooyinka dhow dhow hataa aad tagtay. Haddana insha Allahu inkastoo weli burburkii raadkii Soomaaliya weli aathaartiis ay ku dambeyso, laakiin alxamdulilah sidii hore ma joogno, sidii waagaasna uma dhamaystirin, laakiin haddana meel fiican baan soo gaarinay oo aan walaalaha anaga soo dhaweyn karno oo maaragtay yani alxamdulilah taas oo naftarkeediina wax weyn aad ku leedihiin in lasoo gaaro dadaalkeedii. Walaalaha Jabuuti oo ugu weyn yahay, ugu sareeyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, adigoo guddoomiyaha ah iyo adigoo guddoomiyaha mar adigoo ra-iisul wasaare aadna soo dhaweysay, haddana adigoo guddoomiye aadna soo dhaweysay. Runtii tacabka aad tacabteen bay kamid tahay. Walaalihiin aad iyo aad ay idinku faraxsan yihiin. Mas-uul iyo shacab maanta cid idinku faraxsanayn wafdigii guddoomiyaha ay wafdigiisa soo degaya markii la yiri, runtii aad iyo aad ba magaalada farxad badan ugu jirtaa. Waa laydinku jecel yahay, walaalihiin u timaadeen. Warkii midinku dhaynayna oo diyaaradaad soo fuusheen oo safaraad soo gasheen, waa iswaraysanaynaa, waa degaynaa, maalmaha isla joogayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Noo soo dhawaada.
Daleete Maxamed Daleete, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee dalka Jabuuti, ayaa sheegay inay wax weyn uga dhigan tahay safarkiisa caasimadda. Waxa uu u mahad celiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta maanta soo dhaweysay.
Soo dhaweysta aniga iyo walaalahii ila socdaan farxaddan ku jirna, meel ajnabi ma imanin, dalkii labaad baan joognaa. Waxaan fursaddan baan sugaynay, laakiin markaan aragno sidaan noo soo dhaweysin, qalbi furan buu noo soo dhaweysin, waa farxaddii aniga iyo walaalahii la joogaan, yacni mahad ku celinayna insha Allah. Waxaan mar kale mar labaad maxaan ku rahaa xafladdii aad noo samayseen adiga iyo walaalahii arrintan u galeen.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahino ka bixisay howlgalladii u dambeeyey ee dalka ka dhacay. Faahfaahinta warkaas waxaa soo jeedinaysa waryaheena Shukri Baryare Maxamuud.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyay ee dowladda ay ka sameysay gobollada dalka. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Sheekh Abuukar Maxamed ayaa ka warbixiyay howlgalka dalka loogu xoreynayay kooxda Al-Shabaab iyo khasaarihii la gaarsiiyay. Waxaana uu sheegay afhayeenka In ay ciidamada dowladda isku fureen wadooyin xiriiriya gobolada Baay, Bakool ilaa iyo Gadow, sidoo kalena meelo badan oo kamid ah dalka laga sameeyay howlgallo kuwaas oo khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab.
Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii ugu dambeeyey, howlgallo barakaysan ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada kumaandoosta Danab, ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fulisay deegaanka lagu magacaabo Geerile ee hoostaga degmada Ceeldheer, waxayna halkaas ku dileen ciidanka kumaandoosta Danab 12 dhagarqabe, ilaa iyo dhowr iyo 20 dhagarqabana waa ku dhaawaceen sida xogaha nagu soo gaaraya. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isku furay waqooyiga gobolka Baay iyo Bakool iyo gobolka Gedo, wadada xiriirisa ayay isku fureen. Wadada xiriiriso degmooyinka degmada Luuq, Qansax Dheere iyo Bardaale, wadada xiriirisa ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isku fureen. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Jubbaland oo iskaashanaya ayaa howlgal qorshaysan oo barakaysan ka fuliyey deegaano badan ay ka mid tahay deegaan lagu magacaabo Dasheeg Waamo, waxaana lagu dilay deegaankaas horjoogo lagu magacaabo Maxamuud Cali Xuseen ee khawaariijtan ay u yaqiineen ama naaneystiisa ahayd Qayliyow, dadka deegaankana ay u garanayeen Goobe. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada lixaad qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanada kala ah Mudul Gagsooy iyo Mudul Baraawe.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uuna sidoo kaleeta ka warbixinayay waxyaabihii ugu dambeeyey ama howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xarigga ka jaray xarun loogu talagalay dhaawacyada degdega ah. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Muddo 2 sana ayaa ka soo wareegatay qaraxii Zoba 2, kaas oo galaaftay nolosha dad badan, sidoo kalena waxyeelo ka soo gaartay dadkii ku sugnaa Zoba 2. Guddiga Gurmadka Qaran oo ka kooban wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo Hay'adda SoDMA ayaa dadka Soomaaliyeed ka soo aruuriyey deeq lacageed, taasoo loogu talagalay dadkii ku agoontoobay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii Zoba 2. Taakulada lacagtii ka soo hartay ayaa lagu dhisay xarunta dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ah oo markiiba qaabili karto 200 oo qof oo xaalad degdeg ah ku jira, waana xaruntii ugu weyneed ee laga hirgeliyo dalka. Halkan waa isbitaalka Madiina. Waxaa halkan soo gaaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada, waxayna halkan xarigga kaga jireen xarunta degdega gurmadka, waxaana xaruntan dhistay Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka. Mas-uuliyiintii ku sugnaa goobta ayaa waxay sheegeen in guul weyn la gaaray, sidoo kalena taakuro laga soo aruuriyay dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale mas-uuliyiintii ku sugnaa goobta ayaa waxay sheegeen in xaruntan 200 oo qof ay qaadi karto.
Waana isdifaacaynaa, waana ka adkaanaynaa Ilaahay idinkiis. Mar haddii ay maantaba aynu halkaan joogno, sidana aan u soo ceshanay, weliba aan casriyeynay, aan ka hormarinay sida la sheegay Bariga Africa oo dhan in ay gurmadkeenna degdega ay xarunteennu ay ka horumarsan tahay, waxay ku tusinaysaa meesha aan usii soconno. Isbitaalkeen dhiigga qalabka yaallaa waxaa la ii sheegay inaysan oolin ayadana Bariga Africa oo dhan inaysan oolin oo maanta uu shaqeynaya. Runtii waxaan nimid oo aan 2 sano iyo waxoo bilo ka hor aan nimid ayada oo aan warehouse-kii dawada lagu kaydin lahaa uusan inoo shaqaynayn, maanta uu inoo shaqaynaya. Waxaan nimid asagoo bangigeena dhiigga uusan shaqaynayn, maanta waa shaqaynaya. Waxaan nimid halkan oo kulligiin dee aad wada og tihiin, maantana halkanaynu maraynaa. Keliya dhiqista oo aad ogtihiin qofka inta laga qaadan jiray halka mil halka mar, waa ogtihiin maanta asagana xarumo waaweyn oo casri ah ayaa inooga dhisan oo bilaash loogu sameeyo dadkeena. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala muddadaas kooban ayaa Ilaahay inoogu xaqiijiyay.
Arrintaas waxaan rajeynaya in wasiirka caafimaad ka hadlo inay noo furan tahay oo aan haysano bangiga dhiigga, laakiin waagaas bangiga dhiigga nooma furaynin. Laakiin ummadda Soomaaliyeed oo kumanaan ku timiday oo aan abaabulnay ayaa dhiiggii shubtay. Dabcan adiga habeen ahaan waataad adiguna isu kaga yeertay oo shaqadaasi aad noo amartay in guud ahaan laysu yimaado, shaqadaas la qabto. Waxaan rabnaa inaan kuu sheegno inaan.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warbixinta uu inooga soo diray magaalada Muqdisho waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed ayaa maanta xukunno ka riday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu ku warramaya waryaheena Cabdiraxmaan Maaskaro.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 60aad ee ka howlgala deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan ku riday markaasi xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa sidoo kale xukuno ku riday askar ka tirsaneed militariga Soomaaliya, Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale nabad sugidda Koonfur Galbeed. Sidoo kale xubnahan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa warbaahinta uga warramay qaabka ay ugu biireen Al-Shabaab iyo sidoo kale howlihii ay qaban jireen muddooyinkii ay ka tirsanayeen kooxda Al-Shabaab.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Dagaale waaye, gaar ahaan kasoo jeeda Soomaali Galbeed, gaar ahaan gobolka Afdheer kasoo jeeda, ku dhashay magaalada Afcadde weeye magacayga. Magaalada Afcadde waxaan ahaan jiray ciyaalnimadkaygii dugsiga Qur-aan ayaa waxaan bartay jira oo ciyaalnimadeedii aan bartay Qur-aanka Kariimka. Kabacdina reer baadiye ayaan iska ahaa, geel ayaan dhaqaaleysan jiray, geeliina waanu dhaqaaleyn jiray, saan geel u dhaqaaleyn geel u dhaqaaleysan jiray. Geelii waxna dhukaana naga laayay, waxna abaaraa naga laysay.
Magacayga Mawliid Cabdullaahi Shimaadey. Baawar BGN u imaaday, BGN la shubi siinalwad, waxaan la geeyay ade meel oo macnaha buurooyin oo Gedo, dhulka Gedo meel la geeyay oo buurooyin dhagaxyaal leh. Meesha la geeyay mucaskarkiya meesha nagu bilaabtay. Mucaskarka inta wuxuu socday muddo 3 bilood. Tirada marka waxay ahayd 450 ruux ahayd. Mucaskarkiyaa soo dhammaaday. Mucaskarka waxaa lagu magacaabi jiray mucaskar macnaha Sariyatu Ashahiid Sheekh Cabdiqaadir Commandos aa lagu magacaabi jiray. Mucaskarkii ayaa nagu dhammaaday, waa kasoo tagin. Kadambe waxaa nala keenay meel oo bu'aad agteeda nala keenay, meeha maxaa 8 maalin camal joognay, macnaha raashin iyo xoola nul qale. Markii meesha kasoo dhammaanaya nala keenay Carabow. Meesha kadamba tuutihii iyo hubkii nala qaybiyey. Hubkii tuutaha markii nala qaybiyey kadamba waa nala qaaday, waxaa nala geeyey saaxiib Galmudug. Galmudug markaas le macnaha dagaalka bilaabtay oo idina carcarkad dhacaya nala geeyey. Galmudug nala geeyey koo Xardheera nala geeyey. Xardheera macnaha cazuumaad nala sameeyey. Kadambo Xardheer waxaa nala geeyey tuulo agteeda nala geeyey, macnaha Xardheer macnaha duur agteeda nala geeyey. Marka duurkii cawdii aan ku baran hiraabtii macbisliina soo weerartay ciidankii iyo markaas le macnaha iyaga ilmo yariis ee soo raafay wax ogeynan macbislii soo weerartay. Ilmihii waa kala dhumeen qaarkood, ade waa soo kala ordeen, qaar magaalada ku faafeen, qaar waa dhumeen, waxa qabti iyadoo saas ay tahay macnaha adiga ciidankii soo gurbiyey waxay dhimeen la isku soo aruuriyey ee waxay dhumi.
Waxaan kaga biiray meel la yiraahdo ii sheeg Saako baan kaga biiray. Markaan kaga biiray kadib haddana waa meeshii baa laga qaaday, waxaa la geeyey meel Jilib u dhow aduu baadiyaheeda ah. In muddo aduu 3 bilood baa haddana meeshii mucaskar ka soo noqday. Mucaskarkii markaan kasoo baxay kadib haddana baa waxaa noqday maaragtay ragga mucaskarka tiro ahaan waxa weeye adugu 300, saddex tiro iyo bar.
Waa tahay dhegeystayaal, halka aad warkaasi kala socotaan warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada gudaha ee warka habeennimo ayaad dhegeystayaal dhegeysateen, bal markana dibadda. Warar ka soo baxaya amaba warar soo baxaya ayaa sheegaya in waaxda difaaca Maraykanka inay shaacisay arrin dahaaran oo la xiriirta in Kuuriyada Waqooyi ay ciidamo u dirta dalka Ruushka si ay uga qayb noqdaan dagaalka ka socda Ukraine. Maraykanka ayaa sheegay in askar qiyaastii gaaraysa 10,000 oo ka mid ah ciidamada Kuuriyada Waqooyi loo tababaray inay qayb ka noqdaan dagaalka Ukraine toddobaadyada soo socda, sida hadalka loo dhigay. Ciidamadan ayaa sida ay wararku sheegayaan qaatay tababar heer sare ah, waxa ayna ku hubeysan yihiin hub casri ah si ay u xoojiyaan askarta Raashiyaanka ah ee dagaalka kula jiro amaba dagaalka waqtiga dheer qaatay ku jira. Isbahaysigan ayaa ka dhashay kulamadii dhowrka jeer dhacay ee dhex maray labada madaxweyne ee Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi si ay isaga caabiyaan culayska ka imaanaya xulafada uu horkacayo Maraykanka.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan waxaa intaasi inooga eeg warkii habeennimo aad ka dhegeysaneyseen Hiiraan Weyn. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cusuble ah. Sidoo kale waxaan farsameynayay Maxamed Baryare. Cid allaaliyo cidda uu sheegay waxay dib uga dhegeysan karaan baraha kaloo aynu ku leenahay internetka. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo ammaane Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.